Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hal arrin uga adkaatay maamulka Muuse Biixi ee Somaliland kadib markii dowladdu ay si cad u soo afjartay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee maamulkan iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka u ah ee saameynta ku leh ayna ku xisaabtamayeen. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale maamulka Muuse Biixi ayaa si weyn hoos loogu dhigay dhammaanba dhaqdhaqaaqyadoodii iyo sidoo kale awoodahooda kala duwanaa, waxaana tani ay u muuqataa in saameyn xoog leh ay ku leedahay dhankaas iyo nidaamkan. Maamulka Muuse Biixi ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku doodayey in uu adeegsaday tallaabooyin kala duwan islamarkaana uu hoos u dhigay qayb ka mid ah qalabka loo adeegsado maamulka hawada Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Muuse Biixi waxa ay hoosta ka xariiqeen in ay si rasmiya u qaateen dhammaanba go'aanada kala duwan ee la xiriira inay albaabada iyo sidoo kale tallaabooyin ah inay isku diraan ama iska horkeenaan diyaaradaha si ay isugu dhacaan. Laba diyaaradood ayaa maamulka Muuse Biixi ay sheegeen inay isku dhici gaareen, balse labadaas diyaaradood waxa ay gebi ahaanba meesha ka saareen oo iska diideen in uu jiray shil ama in lagu dhowaaday in ay shil galaan, taas oo ay ku sheegeen war waxba kama jiraan ah afka baarkiisa iyo arrin xaaladda si guud loogu xumeynayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxa ay isku diyaarinaysaa inay soo bandhigto xogaha rasmiga ah ee duulimaadyada iyo hawada Soomaaliya, waxaana si weyn loogu arkaa in arrimaha taagan ay saameyn ku yeesheen xaaladaha gaarka ah ee sida gaarka ah u saameynaya dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ayaa si cad u sheegay in hawada Soomaaliya xaaladeedu ay sugan tahay, balse ceeb walba waxa ay timid markii diyaaradaha kala duwan ee Ethiopian Airlines iyo Qatar Airways ay labaduba sheegeen inaysan jirin wax xaalad gaar ah oo ay kala kulmeen hawada Soomaaliya, islamarkaana si caadiya ay u socdeen, si caadiya oo qaabkii loogu talagalayna ah ay u soo degeen. Arrintan waxay noqotay ceeb iyo fadeexad weyn oo wejiga uga dhacda maamulka Muuse Biixi, islamarkaana bannaanka soo dhigaysa awoodihiisa liita iyo qaabka ay u hooseeyaan dhammaanba hogaamintiisa. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana si walba u muujinayay inay isu diyaarinayaan meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee saameynta ku leh, iyadoo xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaallaahi ay ka dhigayaan in si walba ay u fashilmeen maamulka Muuse Biixi iyo kooxaha kala duwan ee inta badan nolosha khiyaaliga ah ku nool. Maamulka Muuse Biixi iyo kooxaha ka garab shaqeeyaaba waxa ay ku nool yihiin nolol khiyaali ah, waxba kama jiraan ah, islamarkaana dhinacyadu ay iska nool yihiin, waxa ay doonaanna ay iska sheegtaan. Waxayna arrintan ku kaliftay inay sheegtaan in diyaarado ay isku dhici gaareen, hawada iyagu ay qalqalgeliyeen, haddana waxay leeyihiin diyaaradaha isku dhici gaaray Soomaaliya ayaa ka dambeysay. Maxaa diidaya haddii hawada iyagu ay qalqaliyeenba inay iyagu ka dambeeyeen? Ma dhihi karaan mana sheegan karaan inay iyagu dhibaato diyaaradeed ka dambeeyeen. Waxay sidoo kale sheegeen in amarro kala duwan la siiyey diyaaradahan, taasoo u muuqatay inay tahay midda ay sida rasmiga ah u saameynayaan. Waxa ay kooxdan hoosta ka xariiqeen mar kale in iyagu ay kala badbaadiyeen labada diyaaradood. Waxaase la isweydiinayaa sidee u kala badbaadin karaan? Waa khiyaali, waxba kama jiraan iyo sidoo kale hadal malageys kale. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay si cad u soo saartay qoraal kooban oo aan ahayn afdheeridii naflacaariga SNM, si gaara ayayna uga hadleen hay'addan iyo sidoo kale shaqada rasmiga ah Ee hortaalla. Waxaana si cad ay bannaanka usoo dhigeen in lama huraan ay tahay inay ka fakeraan dhammaanba qorshayaasha, go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha saameynta ku leh xaaladda taagan. Arrimahan ayaana marba mar ka dambeysa waxay ka dhigayaan in si walba ay uga fakereen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ah kuwa u baahan in ay sida dhow uga fakeraan, u qorsheeyaan, islamarkaana ay u qaataan tallaabooyinkooda. Haddii xaalku uu sii adkaadana, waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabooyin ad adag ka qaadi doonto nidaamka naflacaariga ah ee SNM, maadaama xaalkoodu u muuqdo inuu yahay mid sii adkaanaya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxaa ku taagan arrimaha doorashooyinka, waxaana si weyn isha loogu hayaa doorashooyinkan iyo sidoo kale qaabka uu u wajahayo. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla ayaana mar walba ka dhigaya in ay xaaladdu ku adag tahay, fashilkuna uu yahay mid kusii badanaya. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay sheegtay wixii hadda ka dambeeya in ay qaadayso tallaabooyin ad adag oo cadcad bannaankana yaalla, islamarkaana jawaabta ku habboon ay siinayso cid walba oo ka hadasha hawada Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka loo adeegsanayo. Arrimahan ayaana waxay ka dhigan tahay in ay si rasmiya dhinacyadu u qaadanayaan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Muuse Biixi ayaa arrintaas hadda looga adkaaday, isku dayadooda iyo sidoo kale qorshayaashoodii kala duwanaa ayaana meesha laga saaray. Dowladda Soomaaliya ayaana caddaysay inaysan waxba ka jirin wararka ku tiro kuteenta, been abuurka iyo sidoo kale kaadinijaasnimada ah ee nidaamka Muuse Biixi ay wadaan, taasoo marba mar ka dambeysa ka dhigaysa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladdan iyo xaaladaha kale oo horyaalla ayaa sidoo kale muujinaya inay si walba uga qeyb qaadanayaan howlaha hortabinta u leh dhankaas iyo nidaamka ee naflacaariga ah ee SNM. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in albaabo badan ay ka soo xirxirtay waayihii ugu dambeeyey nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Beenta, barobagandada iyo khiyaaliguna ay yihiin waxa inta ugu badan dhinacyadan ay diiradda saarayaan, islamarkaana ay horumarintooda ka soo horjeeda. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.